Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay qaar ka mid ah taageerayaal kusoo biiray xisbiga oo kasoo digarogtay xisbiga Kulmiye, sida warkan ay kusoo dirtay waryahayga Barwaaqo Aadan.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayay taageero tiro badan oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani kana soo digarogtay xisbulxaakinka Kulmiye ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Golis ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, salaadiin, dhalinyaro, haweenka beesha Gabooye, marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadani ka hadlay suldaanka guud ee beesha Gabooye, Suldaan Daakir Xasan Khaliif, Haldoor Barkhad Jaamac Xirsi, guddoomiyaha dhalinyarada xisbiga Wadaniyo gobolka Daadmadheedh, iyo dadweyne tiro badan oo kasoo jeeda beeshani kusoo biirtay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanay si isku mida carabka ugu dhubteen baahiyaha asaasiga ee beeshani. Sida oo kalena waxay ka hadleen inay beelaha Gabooye aanay ahayn beelo la haybsooca, laakiin ay mar kastaba doonayaan saamiga ay ku lahaayeen qarankani Somaliland.
Weeyaan in badan waxaanu ka aragnaa shaashadda inagoo runtii ka cabanayna xukuumaddan hadda talada haysa. Waxaana suurtagala cabashada aanu ka cabanayno ama aan dhibaatada sheegayno in aad dadka qaarkood u dhibsanayaan baa suurtagala. Qofka bini'aadmigana hadduu wuxuu ka maqan uu sheegto oo ciddii ku munaasab ahaydna u sheegto, in laga cawdo maaha ee waa in loo arko qof wax ka maqan raadinaya. Waxaana idiin sheegaya anigu runtii xukuumaddan hadda talada haysa had iyo jeer waxay ku soo celcelisaa inay wax inoo qabatay oo martabadiina soo gaadhsiisay. Waa xisbiga Kulmiye ayay ku soo celceliyaan had iyo jeer. Martabadayna gaadhsiiyeena waxa weeyaan teetalka inoo magacaabeen ee la odhanayay la taliyaha beelaha la haybsooco. Wax kaloo ina siiyaan garan maayo anugu oo ay noo tarsheeganayaan kiina uga tagna. Xataa annaga uga tagnay caqliga may keeninoo may odhanin u bedela. Hadday ka cadhoodeen manay bedelina, al'aanaasay nagu sii quursanayaan weliba.
Guulwadayso waanu guulwadiyo goboniyo, waxay guulwadiyo guulnimaynu qaadanaa, bayta guri naga dhigtaynu guulwadaynaa haddana.
Intii ay munaasabadani socotay waxaa iyaguna ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadaniyo gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, xogayaha arrimaha bulshada heer qaran, Hinde Jaamac Xirsi Gaani, mas-uuliyiin tiro badan oo matalaya hogaanka xisbiga Wadani. Waxaanay si wada jira usoo dhaweeyeen taageerayaashan tirada badan ee kusoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoona carabaabay inaanay ahayn markii ugu horreysay ay kusoo bireen xisbiga Wadani beeshani Gabooye.
Loo xil saaray waar idinku komishinka marnaba idinkumay darine, guurtidaad haydeene ka gaabsadoo bahasha ceebteeda iyo qarannimo burburiska yaan mar labaad laydinku cumaamadin qariidhi kollayba iyadaan waxba ka tegayne.
Gabagabadii munaasabadani waxaa soo afmeeray islamarkaasina hadalka iska daba maray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, xogayaha dalxiiska xisbiga Wadani, Mubaarak Xasan Buuni. Waxaanay dhammaantoodba ku tilmaameen soo biiritaankani beesha Gabooye ay kusoo biireen xisbiga Wadani guulo u soo hooyatay xisbigaasi.
Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee beesha Gabooye ee runtii isu xilqaantay inay muujiso dareenkooga ku aadan taageerada ay u hayaan xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii annagu waxaan xisbiga Waddani go'aankaanu qaadan waxa weeye waa go'aanka ka maqan maanta Somaliland oo ah cadaalad.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaaladani Burco.